بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadaha ugu dambeeya suuradda dhammaadkeeda ah. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay ribada iyo wixii ku saabsan iyo dhibaatooyinka ay leedahay, ilaa markaa Ilaahay uu yiraahdo qofkii, maxaa la yirahdaa, ribada qaata ha u diyaar garoobo dagaal. Ilaa markii dambe la yidhi haddii ribada aad ka tagtaan, qof walba wuxuu leeyahay xaqiisa, wixii uu deyntii uu bixiyey intii unbuu helayaa, iyadoo wax dheeraada uusan la soconin. Markii arrimahaas Ilaahay uu kasoo hadlay ayaa halkan waxaa laga hadlayaa deynta wanaagsan ee faa'iidada aan lahayn ama dulsaarka aan lahayn, iyo axkaamta ku saabsan deynta iyo ganacsiga, tijaarada iyo maxaa la yirahdaa rahanta la kala qaadanayo. Arrimahaasaa laga hadlayaa. Waxaas oo dhan waa wax, maxaa la yirahdaa, sharci ah oo Islaamku uu ogol yahay in wax la kala deynsado, ganacsigii, maxaa la yirahdaa, rahantii in wax laysku rahma oo rahan la dhigo, qofkii damaan wax saasoo kale laga qaado haddii wax u qaato. Waxaasoo dhan maxaa yeelay ganacsigii waxa weeyaan bulshadii ayaa faa'iido ugu jirtaa, bulshadii ayaa, maxaa la yirahdaa, maslaxad ay ugu jirtaa. Welidaas sidaa darteeda waa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Aayaddani waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Aayaddan deynta ka hadlaysa iyo wixii la khuseeya ama dhaqaalaha iyo wixii khuseeya ka hadlaya waa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Aayad ka dheer ma jirto. Maxaa yeelay waxaa meesha laga dareemayaa ahmiyadda uu Qur-aanka siinayo dhaqaalaha, in, maxaa la yirahdaa, uu noqdo mid nidaamsan oo habaysan oo bulshadii ay ka wada faa'iidaysanayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Allihii rasuulkiisa rumeeyow, iimaanka laga helayow, idaa tadaayantum haddaad kala daynsataan, bidaynin deyn oo deyn aad kala qaadataan. Idaa tadaayantum haddaad kala daynsataan oo deyn aad kala wax isdeemisaan, bidaynin deyn, deyntaasoo ilaa ajalin muddo gaaraysa, muddadaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu deyntaasi qora. Ilan deynta waxa waaye muddaa la kala qaataa. Qofkan deyn isiib waa leedahay, bil ka bacdi aan kuu keenaya, ama sanad ka bacdi aan kuu keenaya, ama 2 bil ka bacdi aan kuu keenaya, ama usbuuc ka bacdi aan kuu keenaya. Macnaa mudda ayaa lagu xadidaa deyntii. Ilaa markii deyn la kala qaato, qofku wuxuu ku leeyahay goormaad ii keenaysaa? Marka muddaad u qabanaysaa, 2 bilood ka bacdi aan kuu keenaya, bil ka bacdi aan kuu keenaya, sanad kadib aan kuu keenaya, waxay hadba wixii lagu heshiiyo. Idaa tadaayantum haddaad kala deynsataan, bidaynin deyn, deyntaasoo ilaa ajalin muddo gaaraysa, muddadaasoo musaman la madaleeyey ama la magacaabay, faktubuuhu qora deyntaasi. Deyntaasi ha la qoro. Oo waxaa la leeyahay haddii deyn aad kala qaadanaysaan, deyntii ha la qoro. Qofka deyntaa qaatay deyntii ha qoro, ha sheego, ha yidhaahdo anigoo hebel hebel ah waxaan ka qaatay hebel hebel lacag intaas aan ka qaatay, taariikhdu markay ahayd intaas, waxaana soo celinayaa muddo bil ah ama muddo 2 bilood ah kadib aan usoo celinayaa. Waxa inuu qoro oo qiro inuu deyn qaatay, markhaati loo yeelo. Marka warqadaasi waxa weeyaan qofkii deynta laga qaadayna warqadaas caddeyntaasuu haystaa, qofkii deynta qaatayna warqadihii la kala qortay baa la haystaa, sida haddaba adduunka ka jirta. Marka waxa weeyaan hala qoraa la leeyahay. Deyn haddii la kala qaato hala qoro, hala qoro. Qof walba warqadiisa ha haysto, warqaddaa ha noqoto warqad markhaati leh oo sharciyeysan. Hadda adduunka waxa weeyaan xafiisyo iyo meelo dee wax lagu kala qoraa jiro, kaatib cadli wax la yihahdaa jira.
Ama maxkamad horteeda ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxbaa la kala qoranayaa oo sharci ah oo markaasi hadhow qofkii uu ku dacwoon kara haddii dacwo ay timaado. Walyaktub faktubuuhu, qora deyntaasi, hala qoro. Walyaktub, ha qoro deyntaasi. Yaa qoraya? Qofkii qori lahaa baa la sheegaya. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun qoraa, bilcadli oo caadil ah, kaatib caadil ah. Qofka kaatibka wax qoraya waa qofka qoraaga xafiiska jooga wax kala qoraya ee arjigii kala qoraya, wixii la kala qoranaya, warqadihii qoraya. Waa inuu caadil yahay, qofna uusan u eexanin. Deyntii waqtigii lagu soo celin lahaa, inta ay la eg tahay, taariikhdii la kala qaatay, taariikhda la soo celinaya, wixii oo dhan inuu qoro. Marka waa in la helo kaatib ama qoraa caadil ah. Qofka wax qoraya waa inuu caadil yahay oo qofna uusan u eexanaynin ama qofna uusan u xaglinaynin. Walyaktub, ha qoro deyntaasi, baynakum dhexdiina, kaatibun qoraa, bilcadli oo caadil ah. Qoraa caadil ah ha qoro oo la aamino. Macnaa lama rabo in qofkaasi wax qoraya labada dhinac midkood uu u eexdo ama labada dhinac midkood uu u xagliyo, lama rabo. Sida asaga wixii loo yeeriyey, wixii la sheegaya ha qoro. Isaga wax iskama qorayo, waxaa wax u yeerinaya qofka deynta qaatay ayaa waxay u yeerinaya. Marka waxaa loo yeeriyey, sida loogu yeeriyey oo loogu sheegay ha u qoro, yuusan waxna ku kordhinin, waxna ka dhimin. Marka bilcadli ay caadilun baa loola jeedaa, kaatib markaa caadil ah, kaatibun qoraa caadi oo bilcadli macnaha caadilun oo caadil ah, qoraa caadil ah ha qoro oo la aaminay oo qofna aan u eexanaynin. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun qofka qoraaga ah ee wax qoraya, an yaktuba inuu u qoro deyntii, kamaa sidii callamahu Llahu ilaahay uu wax u baray. Sida ilaahay qoraalka iyo waxa la qorayo, sida ilaahay uu kuu baray wixii u qor. Hadda markii wax la kala qoranayo, maktab xafiis baa la tegayaa, qof baa jooga, qofkii baa wax qoraya, waa teeb garaynaya ama combyuter hadda wax lagu qoraya, wixii baa la kala qorayaa, warqad oo sharciyeysan oo nidaamsan oo sharci ah ayaa la kala qoranaya. Deyntii saasaa markaa lagu kala qaadanaya. Walaa yaaba, yuusan diidin, kaatibun mid qoraa ah oo wax qoraya, qofka arjiga iyo waxaa qoraya, araajida qoraya, yuusan diidin an yaktuba inuu u qoro wixii loo yeeriyey, inuu u qoro, kamaa sidii callamahu Llahu ilaahay uu u baray, sida ilaahay qoraalka uu kugu baray oo uu kugu sahlay inaad waxaan qorto, ama combyuter ku qortaya ama gacan ku qortaya ama teeb ku qortaya, sidii maxaa la yidhaha wixii wax lagu qoraya waxaad ku qortaba, ilaahay baa waxaan kuu sakhiray oo aaladan aad wax ku qorayso ku baray. Combyuterka inaad wax ku qorto ilaahay baa ku baray, teebka inaad wax ku qorto ilaahay baa ku baray oo kuu sahlay. Waxa waye qoraalka ama gacanta inaad wax ku qorto, waxa qof walba wax iskama qori karo. Dadka wax qoraya, araajida iyo warqadaha qoraya, waa dad soo bartay oo markaa qaabka wax loo qoraya waxa yaqaana. Marka sidii ilaahay uu wax kuu baray u qor, ha diidin, si cadaalad ah oo siman labadii qof ee wax kala qaatay si cadaalada wax ugu qor, qofna ha u xaglinin, qofna ha u eexanin. Falyaktub, ha qoro kii wax qorayay ee arjiga qorayay ha qoro. Walyumlil, ha u yeeriyo waxa uu qorayna ha u yeeriyo, alladii midka caleyhi dushiisa alxaqu deynta ay ahaatay. Kan wax qoraya, arjiga qoraya, muxuu qorayaa? Wuxuu qorayaa wixii loo yeeriyey. Yaa u yeerinaya? Waxaa u yeerinaya kii deynta lagu lahaa. Muxuu leeyahay? Anigoo hebel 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 ah, maalin hebel oo taariikhdu intaas ay tahay, waxaan ninka hebel iyo hebel iyo hebel la yirahdo ka qaatay, ama qofka hebel iyo hebel la yirahdo waxaan ka qaatay deen intaas la eg, deyntaasoo markaasi aan ku bixin doono ama aan kusoo celin doono muddadaas, muddo bila ama muddo waxa wixii buu u yeerinayaa. Markuu yeeriyo oo ninkii arjiga qoraya arjigii uu qoro, laba markhaati baa loo yeelayaa. Markhaatidaas markaa meesha iyagana dhinacooda markaasi magacyadooda la qorayaa. Markii warqadii la qoro, kii deenta qaatay wuu saxiixayaa, labadii markhaatidaha way saxiixayaan. Sida haddaba nidaamka uu ka jiro, macnaa islaamku maaha wax oo fawdo iska socdo, wax walba nidaam bay leeyihiin. Kaatibka arjiga qoraya ee caadilka ah waxa weeyaan wixii buu qorayaa, Markhaatidii buu qorayaa, dadkii wax kala qaatay mid walba wuu saxiixayaa, kii deenta qaatay iyo kii deenta laga qaatay way saxiixayaan, labadii markhaatidaha way saxiixayaan, kii maxaa la yidhaha maktabkii ama arjigii waxa qoray wuu saxiixayaa oo warqadii oo warqad sharci ah oo tiimbaraysa wax buu ku qorayaa. Marka wixii wax sharci ah oo hadhow haddii la isqabsado qof walba uu ku dacwoon karaa ayay noqonaysaa warqadii. Falyaktub ha qoro, yaa qoraya? Waa kii arjiga qorayay ee caadilka ahaa ee la aaminay, ha qoro. Walyumlil ha u yeeriyo, waxa uu qoraya u yeerinaya u sheegaya, waxa u sheegaya kii deenta lagu lahaa. Walyumlil ha u yeeriyo alladii kii calayhi dushiisa alxaqu deenta ay ahayd, kii deynta lagu lahaa ayaa wax qiraya, ilaa asagaa qiranaya in deen lagu leeyahay, ha u yeeriyo, ha yidhaahdo anigaa deentaas qaatay, hebel baana ka qaatay. Marka qofka wax qoraya waxa uu qoraya waxaa u yeerinaya oo u sheegaya qofka deenta qaatay, ilaa asagaa laga rabaa inuu qirto oo sheego inuu deentaasi qabo, inuu deentaas qaatay. Marka qofka wax yeerinaya waa qofka deynta laga qaatay, deynta qaatay. Kan wax qorayana waa kii arjiga qoraya ee caadilka ah meesha fadhiyey. Walyattaqi llaaha, ilaahay ha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ha ka boqo. Waa kee kan wax yeerinaya ee deynta lagu leeyahay? Ilaahay ha ka boqo. Walyattaqi llaaha, ilaahay ha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ha ka boqo. Walaa yabkhas, yuusan ka nusqaaminin, minhu xaqaa lagu leeyahay ama deyntaa lagu leeyahay, shay-an shayna yuusan ka nusqaaminin, shilinna yuusan ka nusqaaminin. Intii deynta ay ahayd intaas ha sheego, muddadii lagu heshiiyey muddadii ha sheego, waxba yuusan ka dhimin, maalinna yuusan ka nusqaaminin, saacadna yuusan ka nusqaaminin. Marka ilaahay ha ka boqo kan wax yeerinaya ee deynta lagu leeyahay, ilaahay ha ka boqo, waxba yuusan ka nusqaaminin, waxba yuusan ka dhimin deynta lagu leeyahay. Inta ay tahay ha sheego, muddada uu ku keenaya ha sheego, wixii ha caddeeyo. Walyattaqi llaaha, ilaahay ha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ha ka boqo. Walaa yabkhas, yuusan ka nusqaaminin oo ka dhimin, minhu min alxaqi, xaqii lagu lahaa ama deyntii lagu lahaa, shay-an shayna yuusan ka nusqaaminin. Marka damiirka haddii loo celiyo kii deynta qaatayna waa kaasa oo minhu la yidhahdo, macnaa kan baqaya oo laleeyahay ha boqo waa kii maxaa la yidhahdaa deynta qaatay ee warka yeerinayay. Wax nusqaana yuusan yeerinin, maxaa yeelay ninkan wax loo yeerinayo ee arjiga qoraya isaga wixii loo sheegay unbuu qoraya, wax jeebkiisa uu kala yimid ma qorayo. Marka kaas waxa weeyaan qofkii deynta qaatay qof fiyow oo miirkiisa uu buuxo oo caqligiisa uu buuxo markuu yahay. Qofkii haddii qof markaa aan miirkiisu taam ahayn uu yahay ama jiran oo wax aan yeerin karin ama miirkiisu uusan dhammaystirnayn, maxaa la samaynayaa marka? Fa in kaana hadduu yahay alladii midka calayhi dushiisa ay ahaatay alxaqu deynta lagu leeyahay, qofka xaqa deynta lagu leeyahay. Fa in kaana hadduu yahay alladii midka calayhi dushiisa alxaqu xaqa uu ahaaday, macnaa qofka deynta lagu leeyahay, safiihan mid maangaab ah oo caqligiisa uu dhiman yahay, ow daciifan ama mid daciifa oo iska jiranba xanuunsan oo waxba aan sheegi karin. Safiihan mid maxaa la yidhahdaa maangaab oo caqligiisa uu gaaban yahay, oo caqligiisa uu iska yaryahay oo xoogaa caqligiisa uusan dhammaystirnayn. Ow daciifan, daciif maxaa loola jeedaa? Daciif waxa weeyaan ilmo yaryar, ilmaha yaryar waa daciif, waxba ma yeerin karaan, maxaa yeele ma qaangaarin. Daciif waxaa soo noqon kara odayga gaboobay ee da'da ah oo waxba aan yeerin karin oo markaa da' noqday oo hadalkiiba isku dardaraya ama hadalkiiba aan toosin karin, waa daciif. Marka safiiha waa qofka caqligiisa uu gaaban yahay oo caqligiisu markaa uu yar yahay, caqli yare ay hayso oo doqon oo kale, meesha doqon laga yiraahdo oo kale, qofka caqligiisa uu gaaban yahay. Daciifkana waa ilmaha yaryar ee deyn lagu leeyahay, ama maxaa la yidhahdaa qof waayeela oo da' ah oo gaboobay ama xanuunsanba oo waxii maxaa la yidhahdaa daciif ah.
Ow amase laa yastadiicu aan awoodin an yumila inuu wax yeeriyo. Qofku waaba carabkaaba, carabkiisa adagba, hadal ma karo, waa shigshigaya carabkii, wixii hadalkiisi hadalka iskuma toosin karo, daciif weeya, ma awoodo inuu wax yeeriyo. Waa jira dad waxa weeye carabkooda uu adag yahay ama shigshigaya oo kale, hadalkii uu dhibayo, hadalkii kusoo celcelinayo, oo marka qofkaas oo kale waxa waaye ma awoodo inuu wax yeeriyo, ma hadli karaba, hadalkii baaba dhibayaba. Ow laa yastadiicu ama maba awoodaba qofka deynta lagu leeyahay an yumila inuu wax yeeriyo, inuu wixii lagu lahaa uu yeeriyo oo qofka arjiga qoraya uu u yeeriyo maba awoodaba. Haddii taa ay dhacdo, an yumila inuu yeeriyo, huwa waa qofka maxaa la yidhahdaa wax lagu leeyahay, macnaha maba awoodaba, waxa waaye waa dhagool, ama waxa weeye maxaa la yidhahdaa hadalkii aa dhibaya, ama waxa weeyaan inuu wax sheego ma awoodo. Markaa sidoo kale maxaa la sameynayaa? An yumila inuu yeeriyo, huwa waa qofkaasi maxaa la yidhahdaa ee xaqa lagu leeyahay ee aan awoodin inuu wax yeeriyo, amaba safiiha ah ama daciifka ah. Huwa saddexdaba way u noqonaysaa, safiihan aw daciifan aw laa yastadiica, intaba huwada intaasba way wada aadaysaa. Markii sidaa ay dhacdo, falyumlil ha yeeriyo, ninkii arjiga qorayay ha u yeeriyo, waliyahu qofkaasi qofka wakiilka ka ah ama mas-uulka ka ah. Ilma hadday yihiin weligoodii baa jooga mas-uulka ah. Haddii qofkani uu yahay qof maxali ah oday oo waayeela, qof wakiil ka ah baa jooga, amaba qofka amaba hadli karo, qof baa wakiil ka ah. Marka weliga waxa weeyaan qofkan aan waxba samayn karin, qofka maamulaya ee mas-uuliyaddiisa gacanta ku haya, qofkaasaa yeerinaya. Marka falyumlil ha yeeriyo waliyuhu qofkaasi doqonka ah ee waxba aan markaasi caqligiisa uu dhiman yahay, ama qofkaas daciifka ah, ama qofkaasi markaasi carabkaba uu waxba ka sheegi karin oo dhagool ama carabkiisaba uu adkaaday oo waxba aan sheegi karin, qofka sidaas ah ha yeeriyo weligiisa, qofka weliga ka ah ee mas-uulka ka ah. Bilcadli cadaalad ha ku yeeriyo, bilcadli si cadaalada ha u yeeriyo, si cadaalada weligaasi mas-uulka ah si cadaalad ay ku jirto ha u yeeriyo. Qofkan xaqa lagu leeyahay siduu yahay ha u sheego xaqa lagu leeyahay, maxaa la yidhaha muddada uu bixinayo, wixii siday ahaayeen ha u sheego, waxba yuusan ka nusqaaminin. Falyumlil ha yeeriyo waliyuhu qofka weliga ka ah ee mas-uulka ka ah qofkaasi markaasi safiiha ama daciifka ama aan waxba yeerin karin, qofka wakiilka ah ha yeeriyo ama mas-uulka ka ah, bilcadli si cadaalad ahna ha u yeeriyo, isagoon waxba nusqaaminayn, waxba aan dhimaynin. Wastashhiduu u markhaati geliya, marka waxa la qoraya deyntii la kala qoranayo, wastashhiduu u markhaati geliya oo markhaati uga dhiga shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ah, laba nin oo markhaati ah meeshii hala keeno. Marka wax la kala qorayo, qofkan wax uu yeerinayo, waa inay meesha goobjoog ka ahaadaan laba qof oo markhaati ah. Ninkan arjiga loo qoraya ee deenta loo yeerinayo waxa weeyaan waa inay meesha goobjoog ka ahaadaan laba qof oo markhaati ah. Hadhow iyagana magacyadooda waa la qoraya, dhinacay ka saxiixayaan warqadii. Wastashhiduu u markhaati geliya oo markhaati uga dhiga shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ah. Laba nin markhaati waa inay ka noqdaan. Marka laba nin oo min rijaalikum macnaha muslimiin ah, labada qof waa laba qof oo muslimiina oo lagu kalsoon yahay saa inay noqdaan. Fa in lam yakuunaa haddaysan ahayn rajulayni laba nin, laba nin waa la waayey, laba nin meeshii waa la waayey, fa rajulun wamra'ataani. Fa in lam yakuunaa haddaysan ahaanin rajulayni laba nin oo laba nin la waayo, fa rajulun fashuhuudu markhaatiyaasha, fa rajulun nin weeyaan iyo wamra'ataani laba haween ah. Macnaha haddii la waayo hee, fa rajulun fashuhuudu markhaatiyaasha rajulun nin weeyaan iyo wamra'ataani laba haween ah. Ama waxaad dhihi kartaa fa in lam yakuuna rajulayni fa rajulun nin Iyo wamra'ataani, laba haween ah ayaa yashhaduuna markhaati kacaya. Taasna waxaad dhihi kartaa oo ma haddaa rabta waxaad dhehaysaa haddii la waayo hee fa rajulun fashuhuudu a usoo markaa keenaysaa fashuhuudu markhaatiyaasha waxay noqonayaan rajulun nin iyo wamra'ataani, laba haween ah. Haddii kale waxaad dhihi kartaa haddii la waayo laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani, laba haween ah ayaa yashhaduuna markhaati kacaya, waa markhaatidii noqonaya. Markhaatiyaashaasoo miman ah qolo tardawna aad ka raali tihiin oo min ashuhadaai markhaatiyaal ah. Marka markhaatiyaashaasi markhaatida noqonaya waa inay noqdaan dad aad raalli ka tihiin oo markhaati noqon kara. Markhaati beenaale lama rabo, dad markhaati noqon kara oo lagu kalsoon yahay muslimiina oo markhaatidooda la qaadan kara waa inay noqdaan. Kuwaasoo miman qolo ah ama markhaatiyaashaasoo miman qolo ah tardawna aad ka raali tihiin oo min ashuhadaai markhaatiyaasha ka mid a ama oo cadaaladooda waxooda lagu kalsoon yahay. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Maxaa haweenka laba looga dhigay marka oo la yidhi booskii hal nin markhaati uu ka noqon lahaa laba haween ah baa markhaati ka noqonaysa? Waxa weeyaan haweenku waa caatifo badan yihiin, waxa weeye mashquulkooda badan, caatifadooda macnaha ragga waa maxaa la yidhahdaa haweenkii guri iyo caruur iyo waxyaalo badan baa lasoo dirsa oo nafsaani ayaa lasoo dirin kara oo lasoo gudboonaan kara. Marka way iloobi karaan, way dhacdaa haween waxyaalo badan bay iloobi karaan. Marka waxaa la leeyahay haddii tan ay ilowdo tan kala xasuusinaysa, tan markii wax ay ilowdo tan kala waxay dhehaysaa war maya saas soomayn wixii. Marka iyagaa isxasuusinaya, wixii iyagaa isxasuusinaya o isu sheegaya. Maxaa markaasi laba markhaati looga dhigay haweenka oo haweenka laba looga dhigay? An tadila inay ilowdo ixdaahumaa midood inay ilowdo markhaatidii wax ka ilowdo oo markaa fatudakira ay xasuusiso al ukhraa tii kale, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa labadii haweenkaa midood al ukhraa midda kale ay xasuusiso. Iyagaa wax isu sheegaya, marka iyagaa isu tootoosinaya hadalkii isu sheegaya. An tadila inay lumiso oy ilowdo. Maxaa sidaa loo yeelay oo laba haweenkii laba looga dhigay? Waxaa looga yeelay an tadila inay ilowdo oy hilmaanto ixdaahumaa midood, labadii haweenka ahaa midood inay ilowdo markhaatidii wixii lagu heshiiyey, oo markaa fatudakira ay xasuusiso oo u sheegto ixdaahumaa labadeeda midood, waa tii wax xasuusnayd, tii wax xasuusnayd ayaa waxay u sheegaysaa al ukhraa midda kale ee wax ilowday. Marka waxaa la marka meesha lagu tilmaamayaa cilladda ama sababta loo yiri laba haweena markhaati ha looga dhigo. Haweenkii markii markhaati ay noqonayan waa in laba haweena waa in la helaa. Sababta loo yiri waxa weeyaan waatan xadiisku ahaa naaqisaatu caqlin rasuulku uu yiri. Marka way iloobayaan, waxbay iloobayaan, wixii ay iloobeen marka waa isxasuusinayaan, waa iskabayaan. Tan waxay ilowda tan kale xasuusinaysa. Marka cilladda looga dhigay laba haween ah waxa weeyaan oo saas loo yeelay an tadila inay lumiso o ilowdo ixdaahumaa midood markhaatidii iyo wixii la sheegay ay ilowdo, oo fatudakira markaa ay xasuusiso ixdaahumaa midood, waa tii wax xasuusnayd ee wax la soco wax macnaa markhaatidii wax xasuusatay ayaa waxay xasuusinaysaa al ukhraa tii kale ee wax ilowday. Walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaau kuwa markhaatida ah idaa maa ducuu haddii loo yeero. Haddii ay isqabsadaan labadii qofee deenta kala qaatay oo maxkamadda horteeda la tego ama meel laysku qabsado, labadii qof ee markhaati ada ahaa yaysan diidin, waa inay yimaadaan oo markhaatidii ay sheegaan wixii ay ogaayeen. Walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaau kuwii markhaatida ahaa idaa maa ducuu haddii loo yeero.
Haddii loo yeero oo la yidhaahdo arrintii labadii qof wax kala qaatay baa isqabsaday, maxkamad baa dacwo baa maxkamaddii baa looga yeeray, waa inay tagaan oo siday markhaatida ahayd ay u sheegaan. Xaq uma laha inay diidaan oo ma tegayna ay yidhaahdaan. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, ha ka noogina, an taktubuuhu, deyntii inaad qortaan, sagiiran mid yar ahaataya, ow kabiiran ama mid badan ahaataya. Deenta ama ha badnaato ama ha yaraato, inaad qortaan ha ka daalina. Haddii markaa 1000 riyaal iyo 1000 shilin ama waxay ahaato, iyo hadday ka badato oo 100,000 iyo kasii badan ay tahayba, mar walbaba deyntii qora. Walaa tas'amuu, ha ka daalina ama ha ka noogina, an taktubuuhu, deyntii inaad qortaan, sagiiran mid yar ahaataya, deyntaasi lacag yar ahaataya, ow kabiiran ama lacag weyn oo badan ahaataya. Macnaha markaa sagiiran oo kabiiran waxaa loola jeedaa lacag yar ahaataya ama lacag badan ahaataya. Deen mar walba waa deen, ama lacag yar ha noqoto ama lacag badan ha noqote. Maxaa yeele deynta wax waay wax kaa cafinaya ma laha. Xataa axaadiis waxaa soo aroortay nabiga qofka deynta lagu leeyahay inuusan ku dukan jirin salaatuljanaaza. Marka waxa weeyaan deyntii hataa haddii la qoro, waxa waye qofka wax walbaa ku dhici kara, warqadihii aa loo noqonaya, deyntii waa qoran tahay qofkii kulaha wixii. Marka waxaa la leeyahay deyntii qora, ha yaraato ha badnaato, ha ka daalina inaad qortaan. Ilaa ajalihi, muddadii intii ilaa muddadii laga gaarayo, macnaha ilaa muddadii deynta lagu bixinayo laga gaarayo qora. Intaasaan qaatay, muddadaasaan ku bixinaya, bil ama 2 bil ama muddadaasaan ku bixinaya, wixii qora, ha ka daalina, mar walba qora. An taktubuuhu, inaad qortaan ha ka daalina deyntii, sagiiran mid yar ahaataya oo kabiiran mid weyn oo badan ahaataya deyntaasi, ilaa ajalihi, ilaa ajalihi, deyntii ilaa muddadeeda laga gaarayo, muddadii lagu bixinayo ilaa laga gaarayo qora. Deynta oo intaas intaas la eg muddadaasaa lagu bixinaya, qora. Daalikum, kaas aan idin amarnay oo ah deyntii in la qoro, ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi, ilahi agtiisa saasaa ku cadaalad badan. Wa aqwamu, taasaana toosnaan badan, lishahaadati, markhaatidii. Ilan wixii waa qoran yihiin, lama inkiri karo, wixii waa sharciyeysan yihiin, waa qoran yihiin, arjib warqad baa qoran caddayn ah. Daalikum, kiinaas aan soo sheegnay oon idin amarnay oo ah deynta in la kala qorto oo la qoro, ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi, ilahi agtiisa taasaa cadaaladda ku jirta. Wa aqwamu, taasaa toosnaan badan, lishahaadati, markhaatidana taasaa u toosnaan badanoo warqad qoran baa meeshii taala, caddayn baa taala oo qofkan uu qiranayo inuu deyntaas qabo. Wa adnaa, taas baa u dhowaan badan, allaa tartaabu, inaydan shakinin. Maxaa yeele wuxuu waa qoran yihin, shaki iyo hilmaan ma imaanayo. Warqadiyaa lasoo bixinayaa, deyntii intay la ekayd, muddadii lagu bixin lahaa, weli meeshay ku cad yihiin, wixii waa qoran yihiin. Wa adnaa, taas ayaana u dhowaan badan, allaa tartaabu, inaydan shakinin. Oo maxaa laga shakinaya deyntii? Ninkan wuxuu leeyahay 100 baan kaa qaatay, kana wuxuu leeyahay maya, 200 baa iga qaadatay. Wixii warqaday ku qoran yihiin waa cad yihiin. Kan wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahda, maya, bil baan ku heshiinay inaan deynta ku keeno. Kan wuxuu leeyahay maya, 2 bil baan ku heshiinay. Marka wixii waa qoran yihiin. Xataa qofka gacantiisa kuma qorin, waxaa qoray nin arji qoro ah ayaa qoray caddeyntii, markhaati baa joogta, wixii waa cad yihiin. Marka haddii la isqabsado, waxa weeyaan wax cad baa meesha yaalla oo lagu kala baxayo. Wa adnaa, taa ayaa u dhowaan badan, allaa tartaabu, inaydan shakinin oo deyntii wixii aadan ka shakinin. Ilaa an takuuna, inay tahay mooye, waxaad aad kala qaadan, ilaa an takuuna, inay tahay mooye, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo xaadiratan, goobjo oo macnaha markaas xaadira oo goobta yaalla oo markaa la kala qaadanayo, ganacsigaasoo tudiiruunaha, aad ku wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina. Marka haddii wax la kala iibsanayo, dee qoraal uma baahna, yadan biyadin waaye. Adiga mathalan gaari baa gadanaysa, gaarigayaad la wareegaysaa, ninkaana lacagtiisu qaadanaya, waa la kala qaatay. Dukaan baa wax ka gadanaysa, adiga lacagtiyaad bixinaysaa, adna wixii baa qaadanaysaa. Marka kaas waxa weeyaan waa tijaaro markaas la kala qaadanayo. Marka Xaadiratan waxaa ku baxaya tijaaradii mu'ajalka ahayd, taas waa in la kala qortaa. Waxa maxaa la yidhahdaa qofkan salaf iyo maxaa la waa tijaaro waxaa jirta mu'ajal ah. Mathalan qofkan lacagtii baa loo horumarinayaa muddo hebel alaabtii inuu kuu keenayo warshadii mathalan waxaas oo kale lacagtaad u horumarinaysaa, muddo hebelna alaabtii buu kuu keenaya. Markaasoo kale waa la kala qoran karaa, waa la kala qoranaya. Wixii waa wax mu'ajala oo muddo ku xadidan. Laakiin xaadiratan waxa waye wixii markaas la kala qaadanaya, kaas qoraal uma baahna, markiiba waa la kala qaadanaya. Qofkaana alaabtiisuu qaadanaya, qofkaana lacagtiisuu qaadanaya, oo yadan biyadin weeyaan. Lacagtiina waa la kala qaadanaya, alaabtiina waa la kala qaadanaya. Marka taas dhib ma laha haddaan la qorin. Ilaa an takuuna inay tahay mooye wixii macnaa deyntii wixii la kala qaadanayay tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo xaadiratan markaa goobta jooga oo goobta wax lagu kala gadanayay taala, alaab meesha taala markaasi. Tijaaradaasoo tudiiruunahu aad ku wareejinaysaan baynakum dhexdiina aad ku wareejinaysaan oo markiiba aad kala qaadanaysaan. Falaysa dushiina maaha, falaysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha haddaydan qorin, haddaydan markaas wax kala qoranin dembi ma aha. Qofkan waxa weeyaan alaabtii waa la kala qaatay, markaasi qoraal loomaba baahnaba, qoraal loomaba baahna. Inkastoo hadda waxa weeye adduunka maxaa la yidhaha si taas hataa looga baxo, waxa weeyaan wixii markaad gadato fatuurad ama rasiid baa lagu siinaya caddaynaya alaabtaas inaad gadatay, alaabta noocaas iyo noocaas noocaasa inaad dukaanka ka gadatay. Hadhow marka haddii wax yimaadaan waxa waaye warqadii qof walba fatuuradiisii iyo wuxuu wataa rasiidka wax ku iibsaday. Oo hadda lafteeda waxa weeyaan haddii la qoro iyo haddii aan la qorinba waxa leeyahay dembi ma aha. Inkastoo ay sii wanaagsan tahay in wixii markaa qofkii markuu wax iibsado rasiidkiisii iyo fatuuradiisii uu qaato oo caddaynaysa in alaabtan uu gatay, lacagtaas uu ku gatay, muddadaasna uu gatay. Falaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha haddaydan qorin. Laakiin wa ashhiduu markhaati u sameeya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Haddaad wax kala iibsanaysaan waxa weeyaan markhaati u sameeya, wax markaas la kala qaadanayo oo alaabta la kala qaadanayo ha noqoto, ama wax muddo lakala macnaha muddo lagu kala iibsaday ha noqdo, macnaha iibsi oo mu'ajal ah. Marka taa lafteeda doodii way kala baxaysaa. Hadda waxa weeyaan maadaama mar walbaba markhaati aan la helaynin oo mar walbaba waxay dukaankii markii wax la kala iibsanayo markhaati uusan joogin, fatuure rasiid baa la kala qaataa, warqad caddayna. Maxaa yeele markaad warshadda wax ka gadanayso ama dukaanka wax aad ka gadanayso ama shirkadda aad wax ka gadanayso, waxa weeyaan markhaati mar walba lama helayo. Marka markhaatidii maxaa noqotay? Warqadda fatuurada rasiidka aad qaadanayso oo caddaynaya inaad lacagtaas bixisay, alaabtaasna aad gadatay. Taasaa markhaatidii booskeedii kuu taagan. Laakiin haddii la yidhahdo markii wax la kala iibsanayo mar walba wax markhaati hala keeno, dee culays baa imaanaya arrintii. Marka Ilaahay waa fududeeyey, adduunku waa hormaray. Qofkii waxa waye markuu wax iibsado, xataa dukaanka ugu yar wax kasoo iibsado, rasiid buu u qoraya, fatuurad buu u qoraya alaabtaas inuu ka iibsaday, lacagtaasna uu ku iibsaday, taariikhdii wixii buu ku qorayaa, qofka iibsaday magaciisa lagu qorayaa. Waxa weeyaan warqadaas waxay markhaati oo kale u dhigan tahay. Marka wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaa wax kala iibsanaysaan. Marka iib oo dhan weeyaan, iibka hadduu yahay mi alaab markaas la kala qaadanayo, markaas la kala qaadanayo, dukaankii waa tagtay, alaabtii aad qaadatay, adigana lacagtii baa bixisay, qofkan rasiid buu ku siinayaa ama fatuuro buu ku siinayaa caddaynaysa magacaaga uu ku qoraya, caddaynaysa alaabtaa inaad gadatay. Waxaa kaloo la mid a iibsiga mu'ajalka ah oo waqti ku xadidan. Mathalan warshad baa tagtay ama meel wax lagu sameeyo, waxaad tiri waxaasaan rabaa in la ii sameeyo, wuxuu ku leeyahay lacag horumaray, muddadaasaan markaasi salaf baa la yihahdaa. Waxa weeyaan kitaab albuyuuci meelahaasa markaa qofkii raba. Marka waxa weeyaan qofkaani waxaasaan u baahanahaa tiri, lacag baad u horumarinaysaa, waxaad kala qoranaysaan warqad ah muddada bil ka bacdi ama 2 bil ka bacdi alaabtii inuu kuu keenayo. Haddaba adduunka way ka jirtaa, warshadii iyo wixii baad tegaysaa, lacagtii baad bixinaysaa, muddo bil ah ama 2 bilood ah alaabtii inay kugu soo gaarayso. Haddii alaabtii ay lagugu keeni waayo waa dacwoonaysaa, warqad caddayna baad haysataa. Marka taana waa beeca mu'ajalka ah.
Walaa yudaara, la dhibi maayo, kaatibun mid wax qora, qofka arjiga qoraya wax kala qoraya la dhibi maayo, dhib loo geysan maayo. Walaa shahiidun, markhaatina la dhibi maayo, qofka markhaatida ahna la dhibi maayo. Macnaa qofka xaqa leh waayo markaan qofka deynta iska leh ee wax macnaa laga qaatay, waxa weeyaan dadka wax qoraya iyo dadkaasi maxaa la yidhahdaa markhaatidaa dhib u geysan maayo. Siduu sidaan aniga rabo waxa loo qoro dhihi maayo. Maxaa yeele qofkan arjiga qoraya waxbuu qorayaa, qofka wax laga qorayana waa qofka deynta qaba ee wax qaatay. Marka ninkan wax laga qaatay inuu dhibo ma aha, qofkan wax qoraya inuu dhibo ma aha, dadka markhaatidaa inuu dhibo ma aha oo dhibaato u geysto. Xataa markii la imaanayo oo markhaati iyo wixii maxkamad loo baahan yahay, dadkii si degan oo markaa in loo keeno, maxaa la yidhahdaa, aan la dhibin oo markaa si sahlan oo markaa dhib aan ku jirin maxkamaddii ay u tagaan oo laga qanciyo in meeshii ay tagaan. Marka kan wax dhibaya waa qofka xaqa leh ee deynta leh, ee qofka deynta ku leh inuu dhibo ma aha. Kii arjiga qoray ee wax qorayay iyo kii maxaa la yidhahdaa kuwii markhaatida ah labadaba inuu dhibo ma aha. Walaa yudaara, la dhibi maayo, kaatibun midka wax qoraya ee arjigii iyo warqadii wax kala qoraya oo caddayntii qoraya. Walaa shahiidun, midka markhaati aadana la dhibi maayo, oo markhaatiyaasha meesha markii wax la qoraya goobjoogga ka ahaa. Wa in tafcaluu, haddaad sidaas samaysaan oo waxa aan idinka reebnay oon idinka joojinay aad samaysaan, fa innahu kaa aad samayseen fusuuqun waa faasiqnimo, daacada Ilaahay, amarka Ilaahay la khilaafay, oo bikum idinka xaggiina ka ahaaday. Wa in tafcaluu, haddaad sidaas samaysaan oo wixii laidinka reebay oo Ilaahay uu idinka reebay aad samaysaan, fa innahu kaa aad samayseen fusuuqun waa faasiqnimo. Faasiq waa qofka daacada Ilaahay ka baxay, alkhaariju can daacati illahi, qofka daacada Ilaahay ka baxay kaasaa faasiq la yihahdaa. Fusuuqun waa faasiqnimo oo bikum idinka idin ahaatay, xaggiina ka ahaatay, waa faasiqnimo aad samayseen oo daacada Ilaahay aad ka baxdeen. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo Alla ka cabsada. Wa yucallimukum allahu, Ilaahay waa idin waxbuu idin barayaa. Macnaha haddaad Ilaahay ka baqdaan, Alla ka cabsi aada la timaadaan, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Marka waxa weeyaan cilmiga midna waa kasbasho, adigaa wax kasbanaya oo jaamacaddii ama iskuulkii ama masaajid meeshii wax lagu baranaya tegaysaa oo wixii baad baranaysaa. Midna waxa weeyaan mid Ilaahay uu ku siinayo oo Ilaahay markaasi uu kuu sahlayo. Wattaqu llaha wayucallimukum. Marka tan wax kan cilmigan hadda la sheegayo waa cilmigii, marka cilmiga Ilaahay uu bixiyo. Wa aataynaahu min ladunna cilman, Ilahay uu yidhi, wacallamnaahu min ladunna cilman, aayado kale Ilaahay ku yidhi. Marka waa cilmi Ilaahay uu bixiyo oo qofkuu rabo markaasi uu u hibaynayo, uu siinayo, gaar ahaan addoommadiisa Ilaahay ka baqaya. Waatan gabaygii Imaamu Shaafici raximahullah: shakawtu ilaa Wakiicin suu xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Waatan uu yidhi Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi waxaan u sheegtay sheikhiisa, shiiqayga ama macalinkayga, macalinkiisa wuxuu ahaa Imaam Wakiic raximahullah. Marka Imaamu Shaafici ayaa wuxuu ka sheegtay xifdintiisu inay yar tahay oo wixii loo sheegay uusan xifdinaynin. Wuxuu u sheegay markaa macalinkiisii oo ahaa Wakiic. Markaasuu wuxuu yidhi Shaafici ow, haddaad rabto inaad wixii aad baratay aada xifdiso, waxa weeyaan macaasida iyo Alla ku caasinta ka tag, macaasida ka fogow, Allaha ku caasinin. Maxaa yeelay buu yidhi in cilmiga waa nuur, cilmiga waa nuur Ilaahay uu bixiyo, cilmiga waa hibe Ilaahay uu bixiyo, waa nuur Ilaahay uu bixiyo. Sidaa darteedna wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna qof caasi ah lama siiyo. Adiga ilmaha kan caasiga iyo kan baariga ka waran, kan baariga ku ah wax walbaa siinaysa, kan caasigana waxa waye waxuu rabo ma siinaysa. Marka cilmiga Ilaahay uu bixiyo, fahamka Ilaahay uu bixiyo, waxa waye qof caasiya lama siiyo. Marka Imaam Shaafici wuxuu yidhi macalinkayga oo Wakiic ahaa wuxuu ii sheegay inaan macaasida ka tago, maxaa yeelay cilmigu waa nuur Ilaahay uu bixiyo, nuurka Ilaahayna qof caasi ah lama siiyo.
Marka cilmiga labadaas nooc weeyaan, midna waad kasbanaysaa oo wixii baad cilmigii baad raadinaysaa, jaamacaddii ama iskuulkii ama masjidkii, meeshii wax laga baranaya tegaysaa. Midna waxa weeye Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa markaasi kugu ilhaaminayo fahamkii iyo wixii ku siinaya. Marka haddaad qof Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ku xiran aad tahay, waxa waye wattaqu llaha wayucallimukum. Markaas wallahu wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum, Ilaahay wuu idin barayaa cilmi aakhiriya adduunba aad ka faa'idaan ayaad Ilaahay idin barayaa, fahamkiina baa Ilaahay idin furaya. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay walba caliimun kii ogsoon weeyaan. Ilaahay shay walba waa ogsoon yahay, wax ka qarsoon ma laha. Haddii deyntii iyo wixii la kala qaadanayay ganacsiga wax isdabamarisaan oo waxyaalo kale aada la timaadaan, Ilaahay waa la socdaa. Waxa weeyaan wax ka qarsoon ma laha, shay walba Ilaahay waa la socdaa. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay deyntii iyo wixii ku saabsanaa iyo in la qoro, waxaa imaan karta markaasi iyadoo safar lagu jiro in wax la kala qaato, iyadoo safar lagu jiro in wax la kala qaato. Gaari baa la wada saaran yahay, qof baa wax u baahday, qof kaloo wax haysto wax uga baahday, deyn buu uga baahday. Marka safar ayaa lagu jiraa, socdaal baa lagu jiraa, lama hayo qof arji iyo wax kala qora. Markhaati waa la heli karaa, meesha dad baa jooga, laakiin qofkii arjiga qori lahaa, wax qori lahaa lama hayo. Marka deynna waa loo baahan yahay in la kala qaato. Maxaa la sameynayaa? Wixii la sameyn lahaa ayaa markaa aayaddan dambe ay ka hadlaysaa oo ay tilmaamaysaa haddii saas oo kale ay dhacdo wixii la sameyn lahaa iyo qaabkii markaasi deynta loo kala qaadan lahaa. Marka aayaddii aan soo marnay ayaa aada u dheerayd, darsigeena meesha hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.